Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka waxa uu galay maalintii saddexaad, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan gantaaladii ugu ba'naa. Iiraan waxa ay garaacaysaa dhammaan waddamada gobolka oo ay ku jiraan waddamada Carabta iyo Israa'iil. Dhinaca kale, waxay sii garaacaysaa saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Laakiin taa beddelkeeda waxaa soo baxaya macluumaad iyo shakiyo aad u xoogan oo ku saabsan sarkaalkan lagu magacaabo Ismaaciil Khani, oo ah sarkaal si weyn ugu dhow, saaxiibna la ah, sidoo kaleetana hogaamiyaha ruuxiga ee la khaarijiyay Ayatullah Cali Khumeyni uu si weyn ugu kalsoon yahay. Sarkaalkani Ismaaciil Khani lagu magacaabo waxa uu ka badbaaday saddex iskuday dil ah oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ay wadeen. Dilkii ugu horeeyey waxa uu ahaa markii hogaamiyihii ugu sareeyey Xisbullah ee dalka Lubnaan uu weerar xoogan ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, halkaasi ay duqeyn ba'an ay ugu geysteen, halkaasina ay ku qaarijiyeen. Ismaaciil Khani dilkaasi waxaa la sheegay in uu ku sugnaa goobta uu ku sugnaa hogaamiyihii Xisbullah, laakiin waxaa la sheegay in daqiiqado yar gudaheeda uu halkaas uga baxay, lamana sheegin sababta iyo sida uu uga baxay. Laakiin markii arrintaasi ay soo baxday, Ismaaciil Khani waxaa dul hoganaysay eedeymo iyo shaki aad u xoogan, taasi oo ah in ay ka dhalatay in Ismaaciil Khani lagu sameeyo baaritaano dheeraad ah, iyadoona loogu yeeray Tehraan. Eedahaasi waxa ay sababeen baaritaanadii in lagu raadiyo, laakiin waxa ay taasi beddelkeeda ay noqotay in Ismaaciil Khani isbuucyo ama bilooyinba laga waayo warbaahinta, jaan iyo ciribna meeloo dhigin in la waayey. Laakiin baaritaanadaasi kadib Ismaaciil Khani waxaa soo baxday in eedeymaha iyo shakiyada iyo tuhnadii lagu qabayba in ay noqdeen kuwo waxba kama jiraan ah. Ismaaciil Khani wixii ka dambeeyey shakigaasi waxa uu ku sugnaa magaalada Tehraan, waxa uuna la taliye gaar ah u ahaa hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khomeniya, oo uu ahaa la taliye iyo dhinaca kaleetana in uu talooyin uu ka siiyo arrimaha dagaalka. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore ee 2025-kii ayaa mar kaleete waxaa dhacday in Iiraan laga dilo hogaamiyayaal military, sirdoon iyo saraakiil aad u sareeya. Laakiin Ismaaciil Khani waxa uu ka mid ahaa saraakiishii markaasi la sheegayay inuu bartilmaameed ahaa. Hoolka ama goobtii ay ku sugnaayeen saraakiil isku mid ah oo ka mid ah militariga, sirdoonka iyo qeybo kaleeto oo muhiim ah oo IRGC da ka tirsan, Ismaaciil Khani keligiisa ayaa ka badbaaday. Taasina waxaa ka dhalatay in mar kaleeto tuhun iyo shaki uu soo galo sarkaalkani. Mar kale waxaa dhacday in sarkaalkani la geliyo baaritaan iyo tuhun aad u xoogan, laakiin baaritaanadaasi mar kale waxba ma aysan ka soo bixin. Sarkaalkani waxa uu sii watay howlihiisa caadiga ahaa, isagoona magaalada Tehraan ugu sugnaa in uu la sii shaqeeyo xukunka Ayatullah Cali Khumeyni. Laakiin mar kaleete markii Israa'iil iyo Maraykanka ay miiska ay soo saareen in Iiraan ay burburiso gantaalada riddada dheer, sidoo kaleetana hubkeeda nukliyarka ee 60% marayana in ay ku soo wareejiso Maraykanka, Ismaaciil Khani waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida dhow ula shaqaynayay hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Tan iyo bilowga dagaalkan hadda socda, Ismaaciil Khani iyo Ayatullah Cali Khumeyni iyo saraakiil badan waxa ay qaabeynayeen wadahadaladii iyo sida Maraykanka lagula shirayo. Subaxnimadii Sabtidii bilowga dagaalka, sarkaalkan lagu magacaabo Ismaaciil Khani, Ayatullah Cali Khumeyni iyo saraakiil fara badan waxa ay lahaayeen shir amni oo gaar ah, taasi oo ku saabsan wadahadaladii hubka nukliyarka iyo sida ay Israa'iil iyo Maraykanka ay u doonayaan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska ay soo saareen. Laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacday in durbadiiba markii saraakiishaas ay hal meel isugu yimaadeen in Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ee ku sugan badda Mediterraneanka in ay bilaabeen duqeymo bartilmaameed ah, iyadoo lagu garaacay gantaalada aadka loo hago ee GBU-ga iyo cruiska goobtii ay ku sugnaayeen hogaamiyaha ruuxiga Cali Khumeyni iyo saraakiil fara badan uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Ismaaciil Khani. Laakiin waxaa la sheegay in Ismaaciil Khani ka hor duqeynta daqiiqada yar ka hor inuu goobta ka baxay, kadibna halkaasina ay ku soo hoobteen gantaalo aad u tiro badan, gebi ahaanba dhismihii uu ku sugnaa Cali Khumeyni inuu noqday mid dhulka lala simo. Kadibna waxaa dhacday arrin kaleeto oo shaki weyn aad u dhalisay, taasi oo ah in Ayatullah Cali Khumeyni dilkiisaba lagu xaqiijiyey in goobta burburka dhismaha uu ku hoos jiray in looga qaaday wejigiisa sawir caadi ah, deetana ay heleen Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin tuhunkaasi ayaa dhaliyey: sidee ayaa lagu qaaday sawirkan? Sidee ayuu ku dhacay?
Yaase u soo dhawaaday. Taasina waxay dhalisay in sawirkani uusan qaadi karin qof caadi ah, balse ay tahay qof sarkaal sare inuu qaaday sawirkan, sawirkaasina uu la wadaagay Maraykanka iyo Israa'iil. Saacadihii ugu horeeyey ee subaxdiiba Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay sheegeen, ama ugu horeysay Israa'iil, waxa ay sheegeen in hogaamiyaha ruuxiga Iiraan in la dilay, laakiin arrintaasi waxa ay dhalisay tuhun iyo shaki aad u fara badan iyo beenin. Laakiin markii la gaaray saacadihii dambe, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu warbaahinta u jeediyey hadal kooban, isagoo yidhi: "Waynu dilnay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Saraakiisha soo hartay iyo dhammaanba hoggaanka Iiraan waxaan ugu baaqaynaa in ay hubka dhigaan, miiska wadahadalkana ay yimaadaan. Dhammaantoodana waxaan u fidin doonaa cafis si ay uga mid noqdaan shacabkooda iyo dadkooda." Ismaaciil Khani hadda waa sarkaal sare oo ka tirsan IRGC da Iiraan. Ilaa ay haatanna dagaalka waa mid aad u socda. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyena waxay muujinayaan in Iiraan haatan ay bartilmaameysatay goobaha saliidda ee Sacuudi Carabiya, sidoo kale Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta in ay la dhacayso hadda gantaale aad u culus, halka Israa'iil iyo Maraykanka iyaguna ay wadaan duqeymaha aadka u xooga badan. Inkastoo hadda muuqaalo iyo sawiro aynu helayno ay muujinayaan in duuliye sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka in ciidamada Iiraan in ay gacanta ku dhigeen, xaaladda weli waa mid aad u kacsan, mana jirto wax u eg waanwaan ama joogsi dagaal. Ilaa ay haatana dhinacyaduna waxay isku adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa, iyadoo Iiraan ay bannaanka ay la timaaday wixii ay haysay.